Warabta waa ku salaamay, maxaa haysaa xaaladda ka warraya caafimaadka see tahay niyow, maxaa haysaa niyow? Warabta aad baan u fiicanahay, maasha Allah, waa la wacan yahay, waxaan lagu waaray nimca lagu jiraa meesha Laascaanood baa kaa salaamayaa, xaaladu waa tamaam. Warabta gacali meeshii maanta dagaal iyo waxbaa ka dhacay oo qoladii Jaacsiyaad baa islaynay. Warabta gacaliye sibaana laga dhigay, waa nala qataaray niyow. Ninkii caqliga noo ahay waxna kala odhan jireen waad naga kaxayseen. Diyaar qaad baan isku dilanaa, suugiyo 37 baanu isla dhacnay, ma garat. Warabtiyow macaanow, ninkii halkaa ka saaraba horta oday noo ahaayo yeelkadeeda intaasaa waddanka dhacday, sida kalena waa layska wacan yahay, waana layska fiicfiican yahay. Inaan argaclay ninkan waana nagu soo duulay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo intuu nasiif gareeyo yiri dadku ha islaayeen, waa innaga islaynanaye, xabadda iskula jiifna inagoo wiil iyo abtigiisa waxaan isku haynana lama yaqaan, ma garat. Aan caawa isbixinayn kowdhi dhinacan baashaan la yaabayna iyo dadkii xagga intii halkaa la joogtay la socota dee ee la yidhahdo waa horgallo. Waayo haddeer haddii xabad Somaliland dhacda wuxuu dhahayaa masiirkeeda aan laga tashado, caarkeena aan difaacano, ma garat. Haddii laba reer oo dadkaas dilaana ka hadli maaya. Inta kale annaga waabana qataaray oo wallaahi waxaan ba nin annaga nagu soo duulay baan u arkaa haddeerta habeenka caawa marka wax laguu sheegaad wax garataaye kowdhi. Waayo kuu sababeynayaayo, waxaan kugu sababaynayaa wuxuu is yiri Jaamac Siyaad dagaalkaasi ku dhammaanayaan, laakiin Ilaahay kama dhigin tiisii kowdhi. Laakiin haddeertan annaga Hindiya noo aaday baan u malanaya wixii la odhan jiray Somalilandta sixir waana sixirtay aad odhan jirteen de marka xaggaad joogtaan qoladiinaas buu noo isticmaalayoo iyagu ha islaayeen buu yidhi. Dowlad baan ka hadlin, odayaal baan ka hadlin, odayaalba ma lihin, garaadkaygina waa qataaran yahay wakaasoo dee awalba dhinacan baashaa garaad iyo oday iyo taliya iyo wax walba noo ahaa, ama dadka ha xidho ama ha laayo ama ha u garnoqo ama lacagaa ku kala furdaamiyo, isagaa labadii baloor isku qabsada kala furdaamin jiray. Xaaladuna abti gaclay sida kale waa iska dhagdhag. Abti macaan, aad baan kugu fiicanay, maxaad haysaa adoo xaaladaha iyo caafimaad ka war? Qofkii la yidhaahdo hadda runta sheega wax ka hadlana waxaa dhahayaa horgal baa tahay oo ah Somaliland baa u shaqaynaysa iyo basaas baa tahay. Wiil iyo abtigoona maxaa naga dhexeeya? Wataas qoodha iyo xerada. Abtiga Cali sida kalena waa la iska fiican yahay wallaahi, maasha Allah, waxaan lagu waarayn baa lagu jiraa nimca. Maxaad haysaan ninku xaaladda ka warrama? Wana ninkii noo soo celiyaniyow, ninkii noo soo celiyaniyow, noo soo diraniyow in adeer yaana isku dhammaan. Haddii kale nin baa noo fikiray ina garaaca la yidhahda khataar noo taagay, goortaan wax fahmaynaan garan lahay anigu. Warabtiyow macaano, wallaahi bilaahi tollay waa nalagu soo duulay haddaan Jaaca Siyaadnayn Cambaashi waan la yaabinay. Nin baa noo fikiray 15 sana ayadii noogu jiray, wuxuu noogu jiray baan kuu sheegayaa. Teena argacli wakaasoo waxaanu in maqalif aanu kow iska dhigno bay maraysaa xaaladdu, difaac isku jirno, suugiyo jaqaaq isku ridno. In adeer gacaliyo xitaa qof wax noo sheegoo waxna kala yidhaahdo ma hayno. In adeer gacaliyo wallaahi ina Cambaashe beriga xagga wuxuu odhan jiray Jeecsiyaad danooguma jirto waxaas. Haddaanu Jeecsiyaad reerka Jeecsiyaad la odhan jiray nahay dani inooguma jirta, inaga daayey sida danteenu ku jirtaay, ma garat. Wallaahi caawa habeenka caawa la aan kula hadlayo habeen aan ku haya xunnahay, wallaahi inaanan garanayn, bilaahi inaanan garanayn, tullaahi inaanan garanayn. Waayo sidii Somaliland iyo dee isku horfadhinay baan caawa isku horfadhinaa Gooja Cadde dhuxun iyo garoonka diyaaradda qaadka degi jiray waxa nooga difaacu nooga kala xulan yahay, dhuuma xaggaasay u jeedaan, ma garat. Yeelkadeeda dowlad wax la yidhaahdo waddanka jiraana maba jirtaba dee. Waxaan meesha joogaa ina lagu qataaray liyo waad haysateen madax baad ka tihiin, madaxweynead ka tihiin cidlada, ma garat. Ninka haystaa odaynimo hawsha kuma gelinoo in badan bay waxaa nimeedo hawshaas u taagnay, dowladnimo kuma dhammayn, garaada kama hadlin. Maanta laisku dilay meeshaa, nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Xaaladdu wallaahi abti ma qaabno, waddankana bisaarad iyo beelqaad baa ka dhacday niyow. Wallaahi sidaasaa in lays cunaan yar ka harsan tahay sida dameeraha laysku cuno. Wallaahi qaad baa laysku dilayaa, waa artay rag ku dhimanaya suug iyo tiirisan wixii meesha lasoo iibiyey waddankaa lagu xoreynaya, Somaliland baa lagula dagaalamaya. Heedhade aanu isku ridaynaa haddaanu Jaac Siyaad nahay habeenkaa caawa. Wana shiikhii noo soo celiyaniyow, ninkii noo soo celiyaniyow, wallaahi sidan si maaha. Nin baa noo fikiray khataar noo taagay niyow, musbaar baana haystee.
Warabta sida kalena waa fiicanahay wallaahi, maasha Allah. Dee meesha Laascaanood baan iska jooga, halkaas iska jooga anigiyo. Wallaahi waa yaabana caawa abti, dhabankay gacantaan isku hayaa wallaah, oo Ilaahay igu ogyahay. Ee maxaad haysaa abti? Adoo xaaladda ka waraya xaafadihi dadka ka wara abti.